Maamulka degmada Mahaday iyo shacabka ku nool ayaa si isxilqaama waxay dayactir caratuura ku sameeyeen webiga Shabeelle goobaha ka mara degmada Mahaday, iyagoo ka jawaabaya baaqi wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle dhowaan u soo jeedisay degmooyinka Hirshabeelle goobaha webiga Shabeelle uu ka nugul yahay in ay caratuur ka sameeyaan. Waxaana goobahaasi kormeer uu kuurgelayo howshaasi la qabta baaxadeeda ku tega gudoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan halkaasi wareyntii kaga warbixiyey howsha sida isxilqaanka ay u qabteen qaar kamida bulshada ku nool degmada Mahaday.
Sida ujeediin aad soo aragteen, waxaan ka shaqaysanay xaafadayni iyo degmadeeni oo dhanbo. Degmada aad ujeediin dadkeedii ayaa wax ka qabsaday. Hadda waxaan u baahannahay, aan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha kale ee caalamka in ay naga saacidaan. Weliba baahiyaa ka jirto degmada sidaad soo aragteenba. Marka insha Allah buurarkaas aad soo aragteen dadkeedii ayaa qabsaday degmada.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay iskuduw wasaaradda beeraha degmada Mahaday Maxamed Sheekh Xasan, wuxuuna bogaadiyey shacabka howshaasi qabtay. Wuxuu sidoo kale baaqujeediyey dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya in ay gacan ka geysato sidii loo samata bixin lahaa dadkan inta uusan webigu fatihin.
Waxaan horta salaamayaa madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeya Maxamed Cabdiwaare, ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle. Anagoo ku hadlaayo wasaaradda beeraha iyo waraabka wakiil oga ah, waxaan halkaan aan ku caddaynaynaa shacabka reer degmada Mahadaay ayaa shaqadan qabsaday isxilqaanaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax.
Marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa, maadaama aan baaqi isxilqaan aan si fiican ay shacbigu ugu baraarugeen, wax nuu qabteen, waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo oo dowlad goboleedka madaxdiisa sare ilaa wasaaradda, hadduu Ilaahay kuu diidin, arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha iyo waraabku inay arrintan baaqa shacbiga oo codsanayo inay si fiican uga jawaabaan waa ka codsanaynaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.